Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Maxamed Ardaale oo ku geeriyooday gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo saraakiil ka socota isla xisbigaasi mucaaridka Wadani iyo sidoo kale odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhammaanba bulshada qaybaheega kala duwan, iyagoona dhammaantoodba taxsi tiiraanyala u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Ardaale. Ayaa waxaa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey taariikhdii soo jireeneed ee marxuumkani xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waxa uu sheegay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan saaka taagannahay waa aaskii marxuum Maxamed Maxamuud Faarax Ardaale. Allah u naxariistee. Maxamuud wuxuu ahaa nin saaxiibo badan oo cid walba la saaxiiba. Ilaahayna waxaan uga rajaynaa inuu qabriga uga dhigo mid naxariis uu ugu tago Ilaahay.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay taxsi u diray marxuumku xubno ka mida maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa waxay sheegeen.
Maanta halkan ku aasayno, Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo marxuumkaas oo ahaa nin caama.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, kullu man calayha faan, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waan ka taxsiinaynaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal.
Adeerkay marna haa saaxiibkay Maxamed Maxamuud Ardaale Xaaji Ardaale, Allah u naxariisto. Waxaana leeyahay qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan faamiligii uu ka geeriyooday sabri iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u naxariisto geerida ku timiday Caaqil Ardaale. Runtii aqoon aad u sii durugsan uma lahayn caaqilka, laakiin waxoogaa waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa caaqil aad u furfuran, dhalinyar jecel.
Raajicuun. Xaggan waxaan tacsi tiiraanye leh aan uga dirayaa adeerkay Maxamed Maxamuud Ardaale oo taariikh guuna lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Xaqii baa yimiday. Maxamed Maxamuud Ardaale wuxuu ahaa shakhsiyad ku weyn guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolladan galbeedkaba. Wuxuu ahaa dun xariira, wuxuu ahaa kaftan yaqaan iyo dad yaqaan iyo dalyaqaanba. Runtii aan aad iyo aad u tabi doono, kaalintiisuna nagu bannaanaan doonto.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa taxsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku, allana uga baryay in Jannatul Fardowse uu ka waraabiyo. Musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa waxa uu sheegay.
Raxiim. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Naf kastoo Ilaahay abuurayba maalinunbay adduunka ka tegi. Ilaahay waxaan u baryaana maanta janaasadiisii joognaa, hadda qabrigaan joognaa. Maxamed Maxamuud Ardaale nin qaali u ahaa, nin qiimalu ahaa Somaliland iyo ummadda Soomaalida oo dhanba nin aad loo yaqaanu ahaa. Qof wanaagsan buu ahaa intaanaanu aqaanay. Qof qiimalaa ka baxay Somaliland maanta, laakiin waa wakhtigiisunbaa dhammaado. Intaas ku lahaa adduunka. Ergaan nahay, Ilaahay waxaan baryannaa in Ilaahay qabriga u nuuro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.